Ninka lasoo qabanayo Axmed Madow, Jenaraal Sheegow ma aha madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Xasan Sheekh arrinta siyaasadda oo Jubbaland, madaxweynuhu, aaday u adag tahay. Jubbaland iyo meesha la dhahayo Budbud iyo meesha kale dagaalada oo ka dhacayo oo ciidamada lagu soo laaynayo waxaa ka dhib badan Jubbalandaa ka dhib badan. Madaxweynaha ninka lasoo qabanayo Axmed Madow, Jenaraal Sheegow ma ahan, Axmed Daaci ma ahan. Waa nin yacni ugu yaraan 2000, 3000 oo Cabdibili uu leeyahay, waa keligiis shakhsiyaddiis leeyahay. Aadaa u dhowahay wariye Cabdinaasir, TV-ga Daljir, aadaa ugu dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah.
Waa gartay. Dalka marxalado kala duwan buu haatan marayaa, oo ay ugu horeyso khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Bal aragtidaada adiga?
Horta dowladda federaalka iyo dowladda oo Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland dowlad oo khilaaf dhex mara dowladdan hadda uu Xasan Sheikh mauga horeyso. Waa Xasan Sheikh naftirkiis, waa markii oo saddexaad, waa markii labaad, waa markii kow oo asiga doorashada kow ku imaanaya iyo markaan waa markii labaad. Dowladda Jubbaland dhowr jeer ama marar badan madaxweyne maamul goboleed oo markaas oo la doorto ama markaas uu yimaado doorasho dadban oo ku yimaado iyo iyaga mar walba isku dhac jireen oo isbeddelaa imaa jiray. Waa aragtay maamul goboleedyada kale isbedelooyin siyaasadeed oo xagga madaxweynaha in markaa uu maamulka armiye oo la bedelo, laakiin siyaasadda Jubbaland waa mid ka duwan maamul goboleedyada kale iyo madaxweynaha isagana mid oo ku duwan. Marka khilaafkan mid soo jiri waaye oo hore u jiray, mid hadda kow ah oo Jubbaland oo khilaafkan iyo dowladda federaalka u dhexeeya la dhahayo mid hadda kow ah waa midaa hore oo soo jiri waaye oo Axmed Maxamed Islaam maamul goboleedyada kale oo hore ay u jireen aragti siyaasadeed oo aad iyo aad u fog ay ku kala tageen. Marka waa ogeed tii oo Cabdulaahi Yuusuf, waa ogeed Shariif Sheekh Axmed, waa ogeed Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana isla markii Xasankii mar labaad oo soo laabtay oo isla bushiishankii oo khilaafkii uu jiray isla meeshii oo ka bilowday. Marka siyaasadda taagan waxa waaye khilaafaadkii hore marka laga taga maamul goboleedka Jubbaland dhismihiisa aaduu u liitay. Marka Farmaajo markuu yimid dhismihiisa xoogoo aad iyo aad usoo kobcay oo Farmaajo dhowr jeer oo la dagaalay oo xitaa cunaqabateena la saaray Jubbaland. Waa aragtay in doorasho qof iyo cod la qabto, xitaa qof iyo cod si loo gudbo midii dadbaneed, xitaa in maamulkaas Axmedow in mar un la bedeliyo xitaa waa la isku day, waa la bedeli waaye. Xasan waa sidii oo hadda dagaalkii ayuu asaga dhinac oo kasii wadaa si doorasho qof iyo cod markaa u qabto. Doorashadan qof iyo cod processkeeda iyo nidaamkeeda iyo tixgelinteeda iyo wixii loo soo maraya dhan waxa waaye wuxuu ka dhigtay xero oo oodanoo asiga keliya. Marka khilaafka ugu weyn oo taagan waxa waaye waxaan waa wada leenahay, Soomaaliya wada leh, waxa Soomaaliya wada leh aan ka wada dhigno, waxa Jubbaland iyo dowladda federaalka wada dhexe intaas waa.
Dowladda federaalka waxay soo saartay in Axmed Madoobe lasoo qabto oo maxkamad lasoo saaro. Bal adigu go-aankaas, walow dhanka kale xataa Axmed Madoobe uu soo saaray go-aan ah in Xasan Sheekh lasoo qabto.
Horta Xasan Sheekh horta waa siyaasadda wuxuu ku wadaa waxaa la dhahaa barangi. Teeda xigo Axmed in Kismaayo ayaa kasoo qaban karo. Dastuurka ama qaanuunka markii la fiiriyo, maxkamadda sharci markay dhisan tahay oo awood leh waxaa soo qaban kara maxkamadda sharciga keen karto qofka maamul goboleed ama qofka madaxa dacwad kusoo oogi kartaa. Laakiin maxkamadda gobolka Banaadir waxaa loo talagalay dadka calooleyda iyo isku dagaaleen iyo dadka xaafadaha isku dagaaleen iyo askari iyo booliis iyo weli xitaa military, xitaa maxkamadda gobolka Banaadir ma dacweyn karto sida sharciga qaanuunka oo qabo. Military xitaa maxkamadda gobolka Banaadir dacwo kuma soo oogi karto. Maxkamad militariyaa jiro oo ninka shuuta fadhiyo, maxkamadna waa tii oo aqalka sare ninka Isaaqi oo fadhiyo, maxkamadna waa tii gobolka Banaadir. Marka Axmed waa in maxkamad sharci wadanka ay dhisnaataa, taas ay markaas ay ku amartaa, waaran ay u jirtaa. Marka waxay la dhigantaa ina Suuban iyo ina Sabrimiya laba maamo isku dhudhufteen. Marka qabashada Axmed lama soo qaban karo. Xasan Shiikhna waarankaas oo jaray wuu ku fashilmaa, waaran oo Axmed lagu soo qaban karmaan. Axmed waa nin ugu yaraan waa 15 sano.
Ku dhowaad Jubbaland oo ku daclaystay oo ku barbaaray oo ku ukuman dhalay oo xitaa fiiri, Jubbaland waxay lahaa jirta awooda siyaasadeed oo laisku ixtiraamo, laisku respect gareeyo. Jubbaland Majeerteen maanta oo siyaasad uu ku leeyahay, Ugaadeen oo siyaasad oo ku leeyahay, xildhibaana ay leeyihiin, Majeerteen xildhibaana ay leeyihiin, Jareerweyne ay xildhibaana ay leeyihiin, Gaaljecel oo xildhibaan leeyahay, sidoo kale ayna xildhibaan leeyihiin Mareexaan. Waagaas maba Jubbaland ma lahaa jirin. Niman waxaa jiri jirta Abgaal la yiraahdo, Harti Abgaal la dhaho. Kismaayo xildhibaanada weliba iyagaa qaada jireen. Ko Shiiqaalaa soo gal, Shiiqaal xitaa fiiriya, Jubbaland Shiiqaal xitaa waxay u qaadan jirtay jufo jufo xildhibaanada u qaadan jirtay. Waagii hore Shiiqaal waxay lahaa jirtay 13 xildhibaanay lahaa jirtay. Shiiqaal waagii hore waxay lahaa jirtay 13 xildhibaanay lahaa jirtay. Hadda maxay leedahay? Saddex xildhibaan ee Jubbaland ay ku leedahay. Dib baa loo fiiriyey Jubbaland waagii hore oo dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dhismihii maamul goboleedyada iyo golaha dhismihii, maxaa la dhahaa, golaha deegaanka iyo xildhibaanada ay kusoo bixi jireen, dadka ugu badan waxay ahaa jireen Shiiqaal. Waa weliba Shiiqaal waa hoosaa loo sii imaanaye. Wax laba jufooda qaaday jirtay oo la yidhaahdo Maxamed Caagane, iyo saddex jufooda qaaday jirtay oo la yidhaahdo Maxamed Caagane iyo qolooyinka la yidhaahdo Samatar Caagane. Samatar Caagane markii laga soo tago, jufo kale waxaa qaadi jirta la yidhaahdo iyagana Qudub aw Qudub, Shiiqaal aw Qudub oo la yidhaahdo. Intaasaa qaadi jirta. Liisku way qoran yihiin, waan hayaa liiskoo dhan. Hadda marka qorshe marka waxa u ah Jubbaland inay iyaga haystaan oo marka un Axmed Madow siyaasaddaas oo reer ahaan u dejiyey. Marka waxaa jirto Axmed aaday u adag tahay in Jubbaland looga adkaado, in adkaash iska daaya lama soo qaban karo xitaa.
Sababta aan loo soo qaban karin bal noo raaca.
Sababta aan loo soo qaban karin waxa waaye, dadka Axmedow loo dir soo qabta la yiri, ciidamada xitaa Gorgor, ciidanka ninkaa uu soo qaba la yiraahdo, ciidanka Gorgor waa ciidanka ugu badan waaye oo dowladda. Haramcadna waa ciidan sidoo kale oo awood leh, power leh, waa Axmed soo qabta la yiraahdo. Dadkaas waxay ka howlgali karaan magaalada Muqdisho, ay ka howlgali karaan Haramcad. Ciidamada Gorgorna howlgallada oo markii Al-Shabaab ay qabsato meel oo lasoo weeraray iyo meelahaas oo ay wax ka qaban karaan. Axmed waa nin asiga Al-Shabaab ahaa jiri, waa Al-Shabaabna nin ahaa jiri iyo taadka military Maraykanka isku dagaal waa hal mid hal dagaalay wadiin, waa hal tababaray wada haystaa. Waxa waaye qofka asigoo nool oo tababaranoo in lasoo qabto ma jecel, inay isdilaanaa la rabaa, asiga qofkaa isdilo. Marka awoodda siyaasadeed oo Axmed oo wato, ciidamada, tayada dhaqaalaha, awoodaha meesha ku ukuman dhalay, caruurtiis meesha hub ay ku haystaan, dadkii qabaa'ilada dhan oo Ogaadeen oo dhan, Ogaadeen iska dhaafee, waxaa aaminsan Mareexaanka meesha, Majeerteenka meesha jooga. Waa guddoomiyihii daraad waa arkay, wuxuu yidhi dowladda riddada eh Xashiikh wuxuu ka yidhi nin munaafiq eh oo gaalow ka dhigay guddoomiyihii degmada Kismaayo. Sababta oo saas uu leeyahay waxa waaye awooddii iyagaa haystaan, maamulkii wixii oo dhan ay haystaan. Marka Axmed qabashadiisa Farmaajo hore uu fashilmay, Xasan Shiikhna isdaaliya le maahane wax uu ka qaban kara ma lahan. Nin haddii lasoo qaban kara iska dhaafay, nin u dhow le waaye. Cimrigaa Rabbi ku furta uu Jubbaland ku jooga Axmedo inuu ilaahay oo dilo oo dhinto waqtigiis dhammaada le maahan oo cimrigiis soo gabagabo maahan, intuu nool yahay Jubbaland asaa haysanaa. Ra'iisul wasaaraha suuf waaye. Ra'iisul wasaare oo dalkan waxaa la rabaa oo munaafiq ah. Ra'iisul wasaare waxaa la rabaa dalkan, dalkeena Soomaaliya waxaa la rabaa ra'iisul wasaare ad adeeg. Ra'iisul wasaare waxaa la rabaa oo galgal badan. Ra'iisul wasaare waxaa la rabaa shukaansi badan. Ra'iisul wasaare waxaa la rabaa dadka markuu khudbeynaya xitaa ay ka baqayaan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nin suufi eh waaye, waa qof degan oo qabooban oo ahludiin ah oo xitaa asigii shakhsiyaddiisa, xitaa lacagta oo xafiiska oo ku qaatay xitaa shakhsiyaddiisa ma isticmaalo, mowlacyada iyo ilmaha agoonta iyo dugsigoo ku bixiyaa. Marka Xasan Shiikh qofka la shaqaynayo, qof tusbax wata Xasan mula shaqayn karo. Qof tusbax wato Xasan la shaqaynayo waxaa ku fiican nin oo Habargidir eh oo kale, Rooble oo kale, waxna dhacaayo, waxna xadaayo, tolkiis nooleynayo. Dabaqii badan hadda Nairobi oo ku gata waa aragtay, guryaal badan oo gatay. Xamse maantan ku dhahay ma jiro ra'iisul wasaare Xamse maanta hal nin Ogaadeen oo tolkiisa ah oo $1,000 oo maanta uu siiyey, maxaa la $100,000 ama $10,000 oo siiyey ma jira. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii dalka.
Ninka hadda joogo oo kasoo Rooble heer wuxuu u gaal ilma adeeradiisa oo tolkiisa, asiga jufadiisa u dhow, gobolka Banaadir, Miso, nabad sugidda, meel walba inuu geeyo. Xitaa iska dhaafee kuwa oo magaalada Muqdisho sacadka jooga, iska dhaaf sacadka qurbaha joogaanuu Rooble wuxuu u qor ataajee, mushaaruu sii jiray, wax walbuu sii jiray. Maanta Ogaadeenka Nairobi aan ila joogo siyaasad ahaan kama muuqato. Waxay kaaga sheekeynayaan siyaasadda Kenya, kaaga sheekeynayaan awoodda ay ku leeyihiin. Lama rabo ra'iisul wasaare markaas dalka ay haystaan, ugu yaraan waxaa la rabo inuu shaqaale reerkiis, jufadiis oo siiyo 2000 qofood ama 3000 qofood oo beeshiisa, inuu shaqo badan, shaqaale badan uu siiyo, mushaar badan u qoro, gobolka Banaadir geeyo, maamul goboleedyada oo doorashooyinka meelaha oo ku dardaro, diblomaasiyiinta inuu geeyo, meel badan inuu shidaa rabo, jaamacadaha dalka qaybahooda oo dowladda ay leedahay inuu kalkiciyo, warshadaha qaybaha ay leedahay, degadaha, meel badan inuu shido. Arrinta weyna qaweysa. Ra'iisul wasaarihii haddii loo tago, madaxweynaha la tashanaa uu leeyahay xafiiskiisa. Awoodda siyaasadda markii madaxweynaha laga soo tago, awoodda labaad waxaa waye ra'iisul wasaaraha waay. Maanta wuu ka baahan yahay. Marka ra'iisul wasaare reerkiisa oo u shidan, asigoo oo 4-tii sano oo 3 sano oo soo dhammaystay, maanta siyaasaddii xitaa oo magaaladii Muqdisho xitaa waraa feeri. Markii Rooble oo ra'iisul wasaare inta yar oo ra'iisul wasaare oo ahaa, ma aaminaysaa wiil oo Jareerweyne ah oo asxaab ay yihiin laba boosoo Xamar ugu gaday? Maanta kan iska dhaafee, kii asiga wax lasoo barta iska dhaafee, reerkiis, ehelkiis, qaraawadiis wax uu sii ma laha. Intaas malaayiin doolarna korkiisay marmaraysaa, wuf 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 wuf. Wax oo reer ahaan jufaan uu qabto ama asiga nafsadiisa xitaa wax ma qabsan.
Ninka intaas oo wanaag ah u qiraysid, maxaa ku jaban hadduu dalka hogaamiyo?
Hogaamintiisii siyaasadda Soomaaliya, nin qabooban, nin daacad ah, nin ahlu sharaf ah, nin oo yacni oo wanaagsan, nin ahlu salaad ah, ninka kaliya ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ninka waqtigii salaada soo kaco oogo waa asiga. Waa Soomaali ma hogaamin karaa? Dadka la hogaaminayo madaxweynahaaga, haddii adig oo madaxweynahaaga asiga oo leeyahay heblow bangiga yacni iisoo fur, heblow ninkaas waxaas igu qor, oo wax dhacaya, adna daacad aad tahay, misla soco kartiin? Islama soco kartiin, misla soco kartiin. Waa inuu madaxweynaha daacad noqdaa, kadibna aadna daacad noqotaa.
Waa gartay.
Marka ra'iisul wasaaraha awood siyaasadeed oo Jubbaland oo maanta ku wiiqin karo ma lahan. Intoo asigihii waxaaba su'aal ku filan, war reerka maxaa u qabata keen? Axmed iska dhaafee, ra'iisul wasaare oo 2 sano oo Rooble oo joogay, maanta Nairobi, wallaahi aan ku dhahay, diinta Allah ay saar, Nairobi laba dabaqoo Rooble oo ka dhash oo maanta oo ku dhistay. 2 sano loo joogo laba dabaq. Jubbaland oo ka adkaan waayo oo ku yiraahda madaxweynaha asiga intuusan ku casilin oo baarlamaanka oo motionka ugu geynin oo yiraahda ninkan haleega bedel uusan dhihin, ana tartiib moolka inaa gasha iska reebo, hoos aa iska gasho.
Iscasisha ka wadaa miya?
Haa, oo isaga tago, taasaa u sharaf badan. Ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa intay gooree goor tahay inuu isaga tago, isaga baneeyo xafiiska.
Ma waxaad aaminsantahay haddii Jubbaland laga adkaan waayo in la tuuri doono ama mooshin laga geyn doono?
Qasab waaye. Siyaasadda furana waxay tahay dagaal markii la galo oo qof dhahay dagaalkaas ama taliyaha dagaal aa u dirtid, dagaalkaasiti xaruntaas meeshaas meeshaas soo qabo, taliyuhu hadduu soo qabo waa bedelaysaa, taliyi kalaa keensanaya, soo asiga ku rabo soo u qaadanayo. Marka haddii Xasan markaa oo ani 100% waxaa waa Axmed horta in laga adkaaneen, ciidankaas la geeyey wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto, sababtoo taa 250 ama 250 masaafo ay isugu jirto, maxaa soo dhow? Marka Axmed soo qabashadiis in Axmed si sahal laguma soo qabo meesha, waa inuu dhaqaal ku baaba'o, waa in isku riiqaa, isku riiqmaa, qasab waa inuu dagaal dhaca, waa in si fiican isku riiqma, waa in maalin walba dhaawacay iyo meedad lasoo gaarsiiyaa magaalada Muqdisho, waa in dhaqaalo badan oo ka baxaa ciidanka maanta oo dhaqaalaha la siinayo, ciidanka maanta doolarka jaabka loogu shubaayo, ciidanka maanta dhiirigelin xoogan Axmed in lagu soo qabto la siinayo. Markay Shabaab ay la dagaalayaan, helikabtarada way kasoo dhuuntaan, baawuradan qaarna waa la gataa, shidaalkaa balaxadaab ciidankaas dagaal ay ku aadeen. Ka war munaafiqnimada ay maanta ay taalo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan Sheekh arrinta siyaasadda oo Jubbaland, madaxweynuhu aaday u adag tahay. Jubbaland iyo meesha la dhahayo Budbud Iyo meesha kale dagaalada oo ka dhacayo oo ciidamada lagu soo laaynayo waxaa ka dhib badan Jubbalandaa ka dhib badan. Madaxweynaha lasoo ninka lasoo qabanayo Axmed Madow, Jenaraal Sheegow ma ahan, Axmed Daaci ma ahan, waa nin yacni ugu yaraan 2000 3000 oo Cabdibili uu leeyahay, waa keligiis shakhsiyaddiisa leeyahay. Waadeen iska dhaafay jufadiisa hoose intaasoo kun oo ciidan oo u tababaran uu leeyahay. Kuwa waxaa jira hilib cuna, masas cunaa jiro oo Axmed Madow uu haysto. Waxaa la yidhaahdaa ciidankaas waxaa la birjeexa la halis waay, masaskay caadi duurkay u cunaa, raashin xitaa ma cunaa, birjeexa la Axmed uu wato. Marka askar oo Xamar lagu heeyey, canaboor la siinaayey, maalin Shabaab lala dagaal xabada soo farjinaya, liida naag ku shukaansanayay oo maanta oo dhan balaq dumareed jiijiida. Axmed la dagaal haddii loo dad la yidhaahdo askarta meesha aa joogo qaarkood aan arkay coosay cunaan baa xitaa ku joogi karaa. Birjeexa la halis eh oo Shabaab maalinay weer Shabaab ay duulaan ay ku qaadeen, waxaa laga soo dili maalintaas Shabaab 300 qofoodaa laga soo dili, waa one day Al-Shabaab laga soo dili. Haddii dowladda la geeya oo meeshii la dhaho dadkaas la dagaa, maxaa la dhahaa, Axmed soo qabla, birjeex lagu fasaxo, askartii saaxiibadeyda ahaa oo aan naftirkay la xiriiri jiray qaarkood aan aniga aan aqaano oo saaxiib lilah maanta dhow alla xaggaa joognaa video isoo diro, waryaala idin dilinaan dhaa. Xasan Sheekh dantiisuu yaqaanaa. Marka madaxweynow, ilmahaa seeti oo meeshaas la geeyey yaanan lagu shidanin dabka, yaanan lagu shidanin ilmahaas. Weli tababar fiican iyo wax fiican Axmedow ciidanka asiga oo birjeexaa seeti tababarkooda waxaa laga soo siiyey Maraykanka, qaar laga soo siiyey Maraykanka tababar soo siiyey. Birjeexa la waa ciidan halis ee wa goobtii loo geeyey way dhab hore ka soo qabanayaan. Marka aaday u adag tahay. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha arrintaa Jubbaland wax ma ka qaban kartid, tala ana waxaa ku siinaa ra'iisul wasaaraha yacni iska bedel, ra'iisul wasaare Majeerteen keenso. Majeerteen alaabta saasuu u ka kala gidiyaa, nin Majeerteeno oo mukhabir ah oo wax kala gidinaya keen oo ciyaarta akhir finaal ay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha iska bedel, waa bedelay, ana waa ku ogahay. Xasan Shiiqaa lagu yiraa talooyinkaas waa lagu siinaa, ra'iisul wasaarahan waa bedelaysaa. Haddaa Jubbaland kusoo fashilintid qasab ra'iisul wasaaraha waa bedelay, ileen wax meesha oo kuu jooga ma lahan. Teeda kale xigo gobolka Banaadir, waxaa rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir doorasho qof iyo cod waagii oo guddoomiyihii hore oo gobolka Banaadir Cumar Finish oo joogo, waxaa jirta ololo bulshada lasuu soo kicinayay, dadka la kicinaya. Ninkan guddoomiyahan gobolka Banaadir buraarug siyaasadeed xitaa ma lahan. Marka waxaa rabaa asagan inaa badishid haddii doorasho qof iyo cod qabanayso, qof oo ka gada kara shacbiyadda magaalada Muqdisho dadka degan, qof ka gada karo inaa gobolka Banaadir keentid, bulshada dhex gada karo. Midaa jirto, haddii uu ku guuleysto Axmed Jubbaland oo Xasan Sheikh oo kaaga guuleysto, maamul goboleedyada kale waxaa u furan iyagana sidii waddadii Axmed inay maraan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.